Degmada Maxamed Mooge oo ka tirsan sideedda degmo ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa ayaa munaasabad abaalmarin ah lagu guddoonsiinayo u qabatay shaqaalihii ugu wanaagsanaa muddadii ay joogeen golaha deegaanka ee hogaamiyey maayar Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, maayarka caasimadda Hargeysa, xogayaha fulinta dowladda hoose ee Hargeysa, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta degmada Maxamed Mooge, waxaanay ku dheeraadeen waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay degmadaasi joogeen.
Shalay bay ahayd markii maayirka caasimadduna magacaabay ee dadka qaar lahaayeen maayirku carruur buu cugtay, ciyaal yareeroonu xilka qaadi karin ayuu u dhiibay boosaskii weynaa. Balse maanta waxaannu halkan ku soo bandhigi doonnaa mid ka mid ah jawaabaha waxaas oo noqonayn wax yar ka noqonaysa hubka aannu qabannay ee aanu adeegsanayno. Degmada Maxamed Mooge maanta waxaa ka howlgala 62 shaqaale oo iskugu jira dhallinyaro iyo rag muddo kara oon odhan karo waa madaalayaal. Xaqiiqdii waxay muujiyeen dadaal, xaqiiqdii waxay muujiyeen karti, xaqiiqdii waxay muujiyeen hufnaan. Haddii hore looga baqan jiray shaqaalaha dowladda hoose, maanta shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Maxamed Mooge waa kuwo ku dhiiran horumarka, kuwo ku dhiiran danta guud ilaalinteeda, kuwo ku dhiiran dadka jilicsan inay adeegaan.
Ku guulaysanay intii aanu joognay degmada in dadweynaha loo adeego habeen iyo maalinba, geli horiyo geli dambe, saacado dheeriyana dadka loo shaqeeyo, iyadoo qof walbana aanu soo celinayno, annagoo soo celinayno kalsoonidii ay dowladda ku qabeen dadweynuhu, oo maalin walba dadka uga sheekayna inay degmadooda iyo caasimadooda iyo magaaladooda nadiifistaan.
Waxaa Ilaahay mahadiyey in shaqaalahaasi shalayna degmada joogeen ee u baahnaayeen hoggaan fiican oo hoggaankiina ay heleen. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maamulka dowladda hoose ee xogayaha iyo maayar ku-xigeenka iyo xildhibaanadu ay ka mid yihiin in Ilaahay cimriga u barakeeyo. Maayar Hargeysa waxaad kaga tegaysaa xidhaalo wanaagsan oo maayarka kaa dambeeya ay ku adkaan doonto jidka aad martay inuu maro. Annaguna waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge iga dambeeya inuu 24 saac habeenba idiin shaqeeyo, inuu ka fikiro haddii Ilahay idhaahdo, ee aanu ka fikirin idiin yimaado.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, xildhibaano iyo marti sharaf kale oo ku sugnaa xafladani ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay hambaliyeeyeen shaqaalahani la abaalmariyey.
Degmada insha Allahu tacala lacagta markay birtaan waddooyinkeedu hagaajisan doontaan insha Allahu tacaala. Waddadii meyer, waddadii ka soo leexanaysay ta dhexe halkan soo marisayna, waddadaas inoo sameeya, culayska ka saaraysa magaranaysaa waddada dhexe, taasna waynu samaysan doonaa. Saasaanu jecelahay insha Allahu tacaala. Baarlamaanka waa hagaajinay, experience buu leeyahay, qomku kuu soo baranayaan. Deegaankii waan hagaajinay insha Allah, executive-kana waan hagaajin doonaa insha Allahu tacaala. Waan aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa presentationka fiican ay samayseen.
Waxaan doonayaa un dhammaan shaqaalaweynaha dowladda hoose isbeddelkaa laga marakacay ee muddada kooban ku dhacay, waxaan leenahay weli maynu gaarin halkii aynu doonayno. Shaqooyin badan baa inoo yaalla. Xafladdan iyo xaflado kaloo fara badan kuway soo socdaysa, laakiin waxaa ka weyn shaqooyinka badan ee la doonaya in xafiiska lagu qabto.
Deennada dowladda hoose ama darafkaa joogaan ama daraf kala joogaane waan hambalyaynayaa marka dhammaantood, sababtoo ah wax wanaagsan bini aadamku maskaxdiisa hadduu ka shaqaysiiyo wax wanaagsan buu keeni karaa.
Waxa aan Ilaahay ka baryayaa inaanu horumarka halkaa ka sii wadno. Dhammaan waxaan hambalyeynayaa reer Maxamed Mooge meel kastaad joogtaanba, hambalyaan idin leeyahay. Maanta waxa aynu caddaynay Maxamed Mooge wuxuu yahay.
Maayar iyo xogaye, waxaannu aad iyo aad halkan ugu faraxsannahay inay degmada Maxamed Mooge ay gebi ahaanba ka dhaqan gashay joojinta bulaacadaha dibadda iyo argada iyo shabaga.
Farxad weyn bay ii tahay anigoo ku hadlaaya afka guddoomiyeyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa, xafladda qiimaha badan shaqaalaheeday abaalmarisay iyo sida wanaagsan ay wax u soo qabanqaabisay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Ugu dambeyntii maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa soo gabagabeeyey xafladdaasi, waxaana hadallo isugu jira dhiirigelin iyo dardaaran halkaasi uga jeediyey shaqaalahani ku sugnaa goobtani.
Sanadkaa sanadkiisa inaynu caafimaad ku gaadhno.
Waxaynu ku faanno ku gaadhno Maxamed Mooge oo ka duwan degmadaas oo ka duwan maanta siday tahay inaynu isu nimaadno insha Allahu tacaala. Degmooyinkuna way tartamayaan, tartanka ay ku jiraan ninbaalku iska dhigu ayuu leeyahay. Hadday qolo odhanayso waa abaarey, maxaa xaflad loo qabsaday oo cashuurta loogu qabtayna, waxaan kaga baxayaa waa sidii guddoomiyuhu sheegay, adeer kulankan dadkaa qabsaday iyagaa isku tashaday. Degmaduna xafiiska dhexe ee dowladda hoose wax allayaalo wax ay ka codsatay oo ku saabsan xafladdani ma jirto. Mutaysta Ilaahu waxaad naga ilaalisaa inaanu noqonno shaqaalo oo dhan baan ka hadlayaa. Ilaahow waxaad naga ilaalisaa inaanu noqonno kuwa markay ammaanada ku ciyaaraan ku naar mutaa. Ilaahayow hadduu jiro mid shaqaala ah oo weli si qaldan u fikiraya oo ku hamiyaya inuu tan ka hodmo, in Ilaahay qalbigiisa bedelo. Salaadaynu isku ilaalinaynaa, dikrigaynu isku ilaalinaynaa, dadaalkaynu garabsanaynaa, Ilaahay baynu baryaynaa, waanaynu guulaysanaynaa.
Mustafa Cabdulaax, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.